Annaga siyaasiyiin baana, laakiin marmar qaar waan iska hadalnaa. Hadalkana wax xanaf lama qaar waan iskaga hadlaynaa, marna hadduu xanaf ma laha. Laakiin maanta waxaa halkan aan arkaya oo fadhiyo ninkii Mheshimiwa Shidiye oo gabanaha annaga aan u wadanin, inkastoo muddadii aan la gaarin. Dad 25,000 oo kuuro wata ayaa socdaaliya gabanaha raba, 78,000 oo kuurana annagana waan leen. Marka meesha xisaabka tale hala ogaado, yaana fududaani. Mheshimiwa Shidiye, karibu sana na tunakuheshimu sababu wewe ulikuwa ambassador, ulikuwa mjumbe kule Lagdera na pia Dadaab, na la muhimu ni kwamba wewe ni kiongozi mmoja ambaye tunamjua kabisa, na mwaka huu inshallah akajaliwa Mwenyezi Mungu tutasimama na wewe kwa hali na mali. Ninkaan nin kale in adeerkii wadanin asay u taalaalo goos cid walba ruux bay wadataa. Walaalahan Samawada wiilkooda hadda la dhadhacayaan, ree aabbaan ayagana nin bay wadan doonaan oo la imaan doonaan, annagana kan baa ballan tahay insha Allah. Midaas sax ma ah? Ya yuko makosa, eh, yuko makosa? Bas, mi nataka nyinyi mjue hiyo waxaan waa iska tartan. Anigoo 15-ka sana dad waa diidan, Ilaahay wuu isiiso, saas ma in diidan sooma helay, laakiin Rabbigu soo ima siinin. Mas-uuliyaddina waa saa, Ilaahay baa bixiya. Nin walba wuxuu doonaya Rabbigaa qalbi asagaa bixiyaa, asagana annagana ku xirnaan doona insha Allah. Mas-uuliyaddu waka cawlahan kaloo iska socdo oo wax kalaan rabna haddaad maqashaan leh, dadka xisaabba la taala hay ogaadaan, gadaha isku fiiriyaan, sababu waxa waa family mogta oo nin haddaad maanta ka tagto wixii uu ku taagan yahay nin kale aad iska raacdo, adiga hadhow waa soo xiran sooma tintaad soo qoysan. Marka midda waa digniin, raallina ahaada.